Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si caqlabiyad leh ugu guuleystay doorashadii ka dhacda dalka Turkiga. Erdogan ayaa hogaamiyaha mucaaradka ah Kamaal Kılıçdaroğlu waxa uu uga adkaaday in ka badan codadkii la tiriyay 55%, halka hogaamiyaha mucaaradka uu helay wax ka yar 46%. Doorashada oo maanta lasoo gabagabeeyey oo natiijadeeda lagu dhawaaqay daqiiqada ka hor ayaa guddiga doorashadu waxa ay sheegeen in Erdogan uu ku guuleystay doorashada dalka Turkiga, sidaas daraaddeedna uu noqon doono madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan oo horey u wajahay dhaliilo kaga imaanaya dhanka wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ayaase haatan waxa uu uga adkaaday si caqlibiyad leh xulafaysigii mucaaradka ee doonayay inay kursiga ka qaadaan. Erdogan ayaa waxa uu ballan qaaday in uu xalin doono cid kasta oo tabasho qabta, isagoona sheegay in lasii dardargelin doono duulaanka ka dhanka ah kooxda PKK ee ka dagaalanta waqooyiga Siiriya, kuwaas oo dagaal adag kula jira ciidamada militariga ee dalka Turkiga. Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu ballan qaaday in isku si uu maamuli doono xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa muxaafidka intaba ah, isagoona sheegay in aysan jiri doonin kala shaki iyo kala argoosi waxa ugu yeeray. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in dalka Turkiga uu kusii wadi doono sinaantii iyo cadaaladii horey ugu maamulayay, waa sida uu hadalku yidhi, wuxuuna intaasi raaciyey in la cirif tiri doono kooxaha amni darrada ka wada dalka Turkiga. Hadalka Erdogan ayaa u muuqday mid uu ku weerarayo wadamada reer galbeedka oo doonayay in uusan kusoo laaban talada dalka Turkiga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Warbaahinta reer galbeedka ayaa dhowr jeer hore waxay duulaan kusoo qaaday madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan, iyagoona sheegay inuu yahay hogaamiye argagixiso ah doonayana inuu soo nooleeyo khilaafadii Cusmaaniyiinta, taas oo ka talin jirtay inta badan wadamada Islaamka. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambaliyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu ugu hambaliyeynayo guusha uu gaaray madaxweyne Erdogan, isagoona sheegay in lasii xoojin doono cilaaqaadka kala dhexeeya dowladda Turkiga. Dhanka kale, qaar badan oo ka mid ah wadamada Carabta ayaa u hambaliyey madaxweynaha dalka Turkiga, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wadamada Aljeeriya iyo Morocco iyo Masar, iyagoona sheegay inay la yeelan doonaan xiriir ka ballaaran intii hore. Erdogan ayaa haatan waxa uu helayaa hambalyo kaga imaaneysa dhammaan daafaha caalamka, hase yeeshee waxaan weli ka hadlin doorashada hogaamiyaha mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu. Master Oglo oo saacada ka hor warbaahinta la hadlay inta aan lagu dhawaaqin natiijada ayaa waxa uu sheegay in uu rajeynayo inuu doorashada dalkaasi ku guuleysto, isagoona ku hanjabay in haddii uu ku guuleysto uu waddanka ka saari doono waxa ugu yeeray argagixisada, taasoo ula jeedo nidaamka Islaamiga ah ee laga urinayo madaxweyne Erdogan. Hogaamiye Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dalka lagu maamulin doono nidaamka calmaaniga, taas oo si weyn uga careeyeen shacabka Turkigu maadaama ay aaminsan yihiin intooda badan madhabka Islaamiga ah una badan yihiin Sunniyiin. Dalka Turkiga ayaa waxaa inta badan laga aaminsan yahay madhabka Sunniga, kuwaasi oo si adag uga soo horjeeda madhabka Shiiciga ah ee looga dhaqmo wadamada Iiraan iyo sidoo kale waqooyiga Ciraaq.